Labo, saddex, waa bilad. Sacab, sacab, sacab.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xaruntii saddexaad ee baasaboor bixinta ka furatay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka xarunta saddexaad ayaana waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, agaasimayaal iyo saraakiil ka socday Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, guddoomiyaasha degmooyinka Daynile, Howlwadaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan cusub ay qayb ka tahay dadaalada ay hay'addu ugu jirto ballaarinta adeegyada baasaboorka si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan adeeg u dhow oo degdeg ah, isla markaana culayska looga yareeyo xarumaha kale ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid a ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo saasaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii lahaa, insha Allah. Waana hay-adda kor ugu qaadna siyaasaddeeda iyo tayeynta baasboorka. Waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Sharaf ay noo taha runtii maanta meesha aan joogno, magaalada Muqdisho oo airport caalamiya yahay oo busy noqday oo culays ku badan yahay, in airportka Dayniile mar dhow madaxda qaranka ee garato inuu noqon karo airport culayska ka soo qaada Aadan Cadde ee halkan loo soo wareejiyo si diyaaradaha localka ay uga soo degaan degmada Dayniile, insha Allahu tacaala iyadana.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa dhanka kale sheegay in xaruntan cusub ee degmada Daynile ay astaan u tahay adeeg daadejinta iyo dowladnimada horumarsan, isaga oo dhanka kalena bogaadiyey madaxda iyo saraakiisha hay'adda iyo sida ay uga go'an tahay baahinta adeegyada muhiimka ah ee socdaalka iyo jinsiyadda.
Waa dadaal aad muujiseen oo uu inkugu horreeyo guddoomiyihiinna degmada, laamihiinna amniga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo iskaalmaysateen. Waxaad ku hesheen waxaa weeye, adinkuna waxaad helaysaan adeeggii baad helaysaan. Waxaad hesheen laanta socdaalka, waa hesheen. Waxaad heli doontaan airportka waad heli doontaan, waxaad heli doontaan cisbitaal aad heli doontaan, waxaad heli doontaan wax walba oo adeeg bulshada loo baahan yahay waad helaysaan. Se maxaa ka horreeyo? Si aad u sugteen amniga inaad kusii adkaataan. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa sida caadiga ahaydba inay waajibka ay lahayd gudato. Aad iyo aad ayaan mar labaad waxaan u salaamahayaa degmada Dayniile iyo shacabkeeda, culamaa udiinkeeda iyo haweenkeeda, dhallinyaradeeda iyo xoogsatadeeda iyo dhammaan reer Dayniile oo isku duuban. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iskariim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna, aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.